Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta waa Khamiis, 6da bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago labadii toddobaad ee Trump uu xilka hayay maxaa ka socday Washington. Trump dhinac horta waxa uu kula dagaalamaya arrin fiican oo qoomuluudkii ayuu si fiican ula dagaalamay, waan idila socodsiin doonaa waxyaabaha uu ka qabtay. Dhinaca kale aargoosi ayuu wadaa oo wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kalena FBI da dadkii isaga baaray ayuu shaqada ka ceerinaya. Project 2025 oo aan sanadkii hore idiin sharaxay, oo ah blueprint la diyaariyey ama qoraal la diyaariyey, book oo 900 oo page ka kooban, oo Trump la leeyahay waa qaabka uu ku shaqayn rabo 4ta sane ee soo socota, waa uu iska fogeeyey. Laakiin hadda waxaad u malaysaa in calaamado ay muuqdaan in uu ku dhaqmayo Project 2025. Sidoo kalena waan idila socodsiinaya. Dhinaca kalena amar buuxa ayuu Elon Musk waxa uu u siiyey in wasaaradaha dowladda federaalka intuu dhex galo waxyaabaha lacagta micno darrada lagu bixiyo gebi ahaanba la joojiyo. Arrintaasi oo dimuqraadiyiintu ay si aada uga soo horjeesteenna, arrintaasi waan idila socodsiinaya. Dhinaca Minnesotana xubnihii dimuqraadiga iyo Republikaanka ee aqalka wakiilada xalay ay heshiis gaareen, saakana waa ay ku dhawaaqeen. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahayna waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku hormaro Trump. Waxaan ognahay xilligii ololaha uu ku jiray in waxyaabo fara badan uu sheegay inuu wax ka bedeli doono. Waxaa ka mid ah arrintan qoomuluudka uu leeyahay caruurtii markay iskuulkaada aadaan waxay ka soo laabanayaan wiil ayaa dirsatay, gabar ayaa kuu soo laabanaya, ama gabar ayaa dirsatay oo wiil ayaa kuu soo laabanaya. Khudbadiisii maalintii dhaarinta waa kii yiri: "Anigu waxaan aqaanaa lab iyo dhadig, rag iyo dumar wax ka dhexeeya ma aqaan." Haddaba arrintaasi horta muxuu ka qabtay? Bal aan idinla wadaago oo aan ku hormaro. Trump horta waxa uu joojiyey dhammaanba dowladda federaalka waxaa la yidhahdo DEI, Diversity, Equity and Inclusion. Waxa la yidhahdo waxay tahay micnaheedu marka qofka shaqa uu la siinayo kambaniyada waaweyn in la fiiriyo cadaan la siiyo, madow la siiyo, Latino la siiyo, dadkan qoomuluudka, macnaha qof kasta inuu meesha iska dhex arko. Macnaheedu waxay tahay ka wada mid ahaasho iyo sinaan. Arrintaasi gebi ahaanba wuu joojiyey. Wuxuu yidhi qofka aqoontiisa, merit, waa in lagu shaqaalaysiiya. Arrintaasi dowladda federaalka gebi ahaanba horta waa uu ka mamnuucay. Wuxuu yidhi ma jirto wax DEI la yidhaahdo, maamulkii hore Biden ayaa dhaqan geliyey. Wuxuu yidhi sidoo kale ma jirto wax la yidhahdo transgender. Anigu dumar ayaan ahaan jiray, hadda rag ayaan isku bedelay, ama rag ayaan ahaan jiray, dumar ayaan isku bedelay, arrintaasi ma jirta ayuu yidhi. Shalay waxa uu saxiixay wareegto uu leeyahay ciyaaraha dumarka wax rag ah laguma arki karo. Macnaha dad fara badan oo dumar ahaa ayaa waxay yidhaahdeen rag ayaan isku bedelnay oo hadda waxaan nahay rag. Arrintaasi ciyaaraha haweenka ayay ka qayb galayeen. Wareegtadaasi ayuu saxiixay. Waxaanuu yidhi iskuullada lagu arko ama jaamacadaha inay arrintaasi samaynayaan, lacagaha dowladda federaalka ay siiso gebi ahaanba waan ka joojinaynaa. Wuxuu yidhi Title 9 ayaan u adeegsanaynaa lacagta dadka canshuur bixiyaasha oo iskuullada iyo jaamacadaha lagu bixiyo. Haddii lagu arko meelaha dumarku ay ku libistaan qof leh anigu rag ayaan ahaan jiray laakiin hadda dumar ayaan ahay, arrintaasi ma soconayso oo ciyaaraha tartamay. Wuxuu yidhi ciyaaraha dumarka waa in dumarka oo keliya ay ka qayb galaan. Bal shalay wareegtaasi markuu saxiixay, iyadoo weliba dumar fara badan ay ku hareereysnaayeen, bal wax yar ila daawada muuqay. Sidoo kale arrinta baasaboorka waxaan ogeyn in qofku pronounka wuxuu rabo uu ku qoran jiray. Trump sidoo kale shaqaalaha dowladda wuxuu yidhi emailkooda, saxiixooda wax pronoun la yidhahdo, magac oo she iyo he waxaan ahayn ma arki kara uu yidhi. Waxyaabahan kaloo samaysteen anigu ma arki karo. Emaila loo diray shaqaalaha dowladda dhan. Sidoo kalena baasaboorka waxa uu yidhi gender ayaa lagu qorayaa, lab iyo dhadig, rag iyo dumar waxaan ahayn laguma qorayo. Waxa marka dad fara badan waxaa jiro marka qof markii hore ahaa rag oo dumar iska dhigay iyo qof dumar ahaa oo rag iska dhigay. Baasabooradii markii ay ka dhaceen oo loo soo cusboonaysiinayay, Trump waxau yidhi kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Markii aad dhalinaysay maxaad ku dhalatay? Dumar ayaad ahayd, soomahan? Haa, dumarkaadii ayaa lagu qorayaa, female ayaa loogu qoray. Haye, adiga markaad dhalanaysay maxaa ku dhalatay? Nin. Hadda maxaad iska dhigtay? Naag ayaad iska dhigtay, sooma? Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, ninkaadii male ayaa loogu soo qoray. Iyagoo qaylinaya arkay, waqti fara badan ayaa naga galay inaan isbedelno, inaan saan iska dhigno, waa qayladooda bixaysa maalmahan. Marka arrintaasina sidoo kale waa uu qabtay. Wuxuu yidhi qofku markii uu dhalanaya haddii uu rag ku dhashay, hadda hadduu dumar iska dhigay waxba igama gelin, male ayaa loogu qoraya. Markii hore qofkan dumar ayuu ku dhashay, hadda nin ayuu iska dhigay, soo maaha? Male ayaa loogu qoraya, nin ayaa loogu qoraya baasaboorka. Arrintaasina sidoo kalena waa uu sameeyey.
Waxaa sidoo kale shaqaalaha hay'adaha dowladda uu ka mamnuucay in Black History Month loo dabaaldego, bisha dadka madowga ah, in Martin Luther King Junior Day maalintaasi loo dabaaldego. Juneteenth waa markii Oklahoma dadka lagu xasuuqay, Tulsa, Oklahoma malaynaya loogu talagalay iyo Texas waxayd ma garanaya. LGBTQ bisha ayagana June oo Pride Month la yirahdo, waxuu yidhi waxaas looma dabaaldegi karo. Sidoo kale Holocaust Remembrance, xasuuqii dadka Yuhuud, waxyaabahaas oo idil Trump meesha waa uu ka saaray. Dhinaca kale, Project 2025 waa waxaa qoray Heritage, waa buug ka kooban 900 oo page ka badan. Marka Trump waa uu iska fogay, anigu wax lagu kumina dad Trump la shaqayn jiray iyo dad taageera ayaa qoray. Marka waxaa laleeyahay waa qorshaha Trump uu ku shaqayn rabo 40 sano oo madaxweyne yahay. Marka waxyaabaha hadda laga soo calaamiyey waxaa ka mid ah in wasaaradda waxbarashada toddobaadka soo socda la filayo in Trump inuu wareegto soo saaro, yirahdo wax wasaaradda waxbarasho la yirahdo ma jiraan. Waxaa yidhi goboladu waxbarashadoodu waa inay maamushaan. Marka iskuuladii free-ga ah meesha may ka bixi doonaan. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Shaqaalaha dowladda waxay isugu jiraan career employees kuwa la yirahdo oo ilaa iyo dhowr madaxweyne la soo shaqeeyo, shaqaale khibrad leh, iyo kuwo appointed oo madaxweynuhu magacaabay sida wasiirada oo kale. Marka 2 milyan oo ka mid ah shaqaalihii dowladda email ayaa loo diray. Waxaa la yidhi shaqada waa muddo ilaa iyo Sebtembar mushaarkiina laydin siinaa, isaga taga, ama haddii kale waa laydin fire garaynaya. Hadda 40,000 oo qof ayaa qaadatay ayaa la leeyahay oo shaqadii isaga tagtay ilaa Sebtembar. Xitaa hubaal ma ahan ilaa iyo Sebtembar in lacagtooda la siinayo. Marka sidaasi ayaa la yidhi. Inta badan shaqaalaha qaarkood waxay leeyihiin arrintan waa aargoosi, cabsi ayay nagu abuurtay, qalqal iyo habeenkii inaan qarowno. Marka 2 milyan oo shaqaale shacab ah ayaa dowladda u shaqeeyo. Marka emailkaasi ayaa loo wada diray, 24 saac ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi dalabkaasi qaata, haddii kale shaqada waa laydinka ceerinaya. Marka Trump wuxuu la dan leeyahay lacag ayaan dowladda u save garaynaya, laakiin arrintan horey ayuu u sheegay, Project 2025 ayay ku qoran tahay. Sidoo kalena wasaaradda cadaaladda waxa uu ka ceeriyey qaar ka mid ah baarayaashii khibradda lahaa ee isaga kiisaskiisa baaray, gabi ahaanba waa uu ceeriyey. FBI da sidoo kale baarayaal iyaguna khibrad leh ayaa shaqada laga ceeriyey. Hadda CIA da shaqaalahooda dhan waxaa la yidhi 8 bilood ayaa lacag laydin siinaya, ayagana email ayaa loo diray, gebi ahaanba shaqada isaga taga. Marka yaa wadanka ilaalinaya? FBI da iyo CIA dii haddiiba la yidhaha shaqada isaga taga, arrintaas wadankii waa bayla. Sidoo kalena 5,000 oo ka mid ah shaqaalaha FBI da oo January 6 baartay kiisaskoodii, Trump wuxuu yidhi magacooda ha laysoo gudbiyo. Magacooda ma macnaha ID numberkooda iyo shaqooyinka ay qabtaan waa loo soo gudbiyo ayaa already leh, iyagana shaqada ayaa laga ceerin doonaa. Marka arrintaasi waa argosi sida hadda muuqata. Wasiirka cadaaladda Pam Bondina aqalka Senate-ku waa ay meel mariyeen, 52 ayay ku meel mariyeen, 46na waa ay diiday. Trump ayaaba shalay goobjoog ka ah marka la dhaarinayey. Clarence Thomas oo garsooraha maxkamadda sare ah ayaa dhaariyey. Sidoo kalena Scott Turner oo isaguna nin madow ah oo NFL ka ciyaari jiray, wasiirka guryaha iyo horumarinta magaalooyinka ayaa loo meel mariyey. Wasiirkaasi 55 ayaa u codaysay, 44na waa ay diideen. Wasiiradii u dambeeyey ayay noqdeen oo kusoo biray. Dhinaca kale, Elon Musk, Trump waxaan ognahay 290 milyan ayuu Elon Musk siiyey xilligii Trump ololaha doorashada uu ku jiray. Marka af wax cunay xisho. Trump waxa uu amar u siiyey Elon Musk in wasaaradaha dowladda intuu dhex galo wax kasta oo lacagaha oo ama dibadda lagu bixin jiray ama wadanka gudihiisa bilaa micno ku baxayay. Markaas wasaaradda loo magacaabay Department of Government Efficiency. Micneheed waxay tahay lacagaha sida micno darada dowladda ay u bixinayso in la save gareeyo oo dowladda dib loogu soo celiyo. Marka amarkaasi ayaa la siiyey. Hadda wasaaradda maaliyadda ayaa loo ogolaaday. Wasaaradda maaliyadda waxaa la yidhi xogteeda dhan ayaa loo dhiibay. Marka qof kastoo Maraykana social securitykiisa Elon Musk hadda waa u haya. Xogtii wasaaradda maaliyadda iyo payment lacagaha qaabkay u bixisa dhan ayaa loo dhiibay. Waxaa lagu magacaabay special government employee wa ayaa la yidhi. Ninkan Elon Musk waa shaqaale qaasa oo dowladda ka tirsan, xafiis ayaa Aqalka Cad laga siiyey. Dadka la shaqaynayna waxa uu soo xushay lix dhalinyaro ah oo da'doodu ay u dhexayso 19 ilaa 25, 19, 21, 22, 23, 24 iyo 25. Isaga ayaa soo xushay. Waxa waa dad marka khibrad la dhalinyaro ah. Wasaaradda maaliyadda sidoo kale USAID waa tii iyaguna sidoo kale ay galeen oo shaqaale 13,000 shaqadii laga ceeriyay, 40 bilyan lacagtoodii la hakiyey. Wasaaradda maaliyadda sidoo kale waa loo ogolaaday, waan idin sheegay. Wasaaradda waxbarashada sidoo kale waa ay galeen oo hadda Trump waxaa la filaya toddobaadka soo socdaba inuu wareegto soo saaro, wasaaradda waxbarashada dhanba baabi'iyo. Marka ninka Elon Musk shaqadiisa ayuu wataa. Dimuqraadiyiintii qayle ayay bilaabeen, waxay leeyihiin Elon Musk shacabka Maraykanku Trump ayay doorteene, Elon Musk ma aysan dooran. Sidoo kalena hadda waxay leeyihiin xilka qaadis ayaan Trump ku samaynayna xilli 2 toddobaad oo hadda xilka haya, impeachment ayaan ku samaynayna. Marka dagaal xitaa Ilhaan Cumar iyo u dhexeeya waa kan bilowda. Elon Musk uu leeyahay sharciga ayay ku Xadgudbaysaa, waa in la masaafuriyaa. Waxay sidoo kale leeyihiin seminaar ayay siinaysaa dadka waddanka sharci darrada kusoo galay sidii ay uga dhuuman lahaayeen inaan la masaafurin. Waxay sidoo kale leeyihiin walaalkeed ayay guursatay, waa in la masaafuriya. Waxyaabahaas oo idil ayaa taageerayaasha Trump waxay kusoo qorayeen barahooda bulshada. Xitaa waxay leeyihiin immigrationka sharciyada ayay ku xadgudubta, waa in la masaafuriya. Marka waxyaabahaas oo idil ayaa lasoo qoraya. Laakiin ninkii Elon Musk ahaa waxaa loo dhiibay furaha dowladda ayuu Trump u dhiibay. Waxuu yidhi marka dhexgal dowladda, wax kasta oo lacag oo bilaa micno lagu bixinayay waa inaad gacanta kusoo dhigtaa. Arrintaasina sidoo kale waa in isla arki doonaa dimuqraadiyiinta iyo Elon Musk. Shalay xitaa guddiga la xisaabtamka ee aqalka wakiilada xilli ay doodayeen, dimuqraadiyiinta ayaa waxay yidhahdeen Elon Musk waa inuu guddigan hor yimaado si su'aalo loo weydiiyo. Arrintii waa lagu dooday, waa lagu qayliyey, iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin oo farfar ku taakir iyo kac iyo kuda lagu kala tagay in guddigaasi oo gebi ahaantiisba doodii waa istaagtay. Dhinaca kalena xubnaha dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka aqalka wakiilada baarlamaanka gobolka Minnesota xalay heshiis ayay gaareen. Heshiiskaas saaka waxaa ku dhawaaqay Melissa Hortman oo xisbiga Dimuqraadiga hogaankiisa ah. Waxyaabaha lagu heshiiyena waxaa ka mid ah in 2da sane ay soo socota Lisa Demuth oo xubintii Republikaanka ahayd ay afayeen inay kasii noqoto aqalka wakiilada, gudiyadana sidoo kale la qaybsado. Laakiin marka doorashada ku-celiska ah ee 40B oo Roseville iyo Shoreview ay dhacdo 11-ka bisha Maaj ay soo socota ayaa doorashadaas ku-celiska ay dhici doonta oo gudoomiyaha gobolka uu u go'aamiyey. Waxaa la leeyahay 11-ka bishan February aynu ku jirno waa in xubnaha u sharaxan ay soo gudbiyaan musharaxnimadooda. 25-kana haddii loo baahdo doorashada primaryga ayaa dhici doonta, laakiin March 11-keeda ayaa doorashada ku-celiska ay dhici doonta. Marka haddii 67 iyo 67 ay noqdaan gudoomiyaasha gudiyada, waa la kala qaybsan doonaa, gudiyadana xubnaha simida ayaa loo qaybsan doonaa. Sidoo kalena heshiiska sidaasi ayaa lagu gaaray. Waxaana Melissa Hortman ay sheegtay in 13-kii January heshiiskan ay soo jeediyeen awood qaybsiga, laakiin Republikaanku ay diideen. Waxay tiri waan ka xunnahay inaan ku dhowaad muddo 4 toddobaada kalfadhiga aan xadiri wayno oo Republikaanka aan quorumkaasi u diidno, laakiin laga maarmaan ayay ahayd. Iyadoo sidoo kalena heshiiskaasi saaka si rasmiya ugu dhawaaqday Melissa Hortman waxay tiri. Aad mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.